Magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland ayaa waxaa goor dhoweyd ku geeriyooday siyaasigii weynaa ee Cumar Carte Qaalib, Allaha u naxariistee. Geerida marxuum Cumar Carte ayaa waxaa xaqiijiyey qaar ka mid eheladiisa iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Somaliland, iyagoona tacsi u diray qoyska, ehelada iyo qaraabada uu ka baxay Cumar Carte. Haddaba halkan waxaynu ku soo qaadan doonaa taarikh nololeedkii Allaha u naxariistay marxuum Cumar Carte Qaalib. Cumar Carte Qaalib waxa uu ku dhashay magaalada Hargeysa sanadkii 1930-kii, waxaana uu waxbarashada hoose dhexe uu ka qaatay Hargeysa. Waxaa la sheegay inuu ka baxay dugsiga sare oo ku yaala magaalada Cadan ee dalka Yemen. Markii dambena waxa uu wax ku bartay jaamacadda Bristol ee dalka Ingiriiska. Markii uu soo laabtay 1950-kii, waxa uu maamule ka noqday dugsi ku yaala. Markii uu soo laabtay 1950-meedyadii, waxa uu maamule ka noqday dugsi ku yaala magaalooyinka Laascaanood, Hargeysa iyo Berbera. Ingiriiska ayuu ku noqday sanadkii 1956-kii, isaga oo takhasus ku soo sameeyey waxbarashada sare. Waxa uu soo laabtay sanadkii 1958-kii oo loo magacaabay maamulo ku-xigeenka dugsiga dhexe ee Shiikh. Markaa kadib waxa uu maamulo ka noqday dugsi hooy ahaa oo ku yaalay magaalada Gabiley. Waxa uu ka tirsanaa xisbigii la odhan jiray United Somali Congress. Markii ay Somaliland Ingiriiska madax banaanida ka heshay 26-kii Juun 1960-kii, waxa uu ka mid ahaa raggii siyaasadda majaraha u hayey. Markii kacaanku la wareegay talada Soomaaliya, waxaa loo magacaabay wasiirka arrimaha dibadda 1969-kii. Waxa uu noqday madaxweynaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay 1972-kii.
Mr. Arte arrived in Nairobi in a Somali Air Force plane. He was met at the airport by the Somali ambassador, Mr. Hashi Abdullah, and Kenya's deputy head of protocol, Mr. Mboya. This agreement, once it's finally reached, certainly would seem to be tremendously successful from the point of view of your government. It removes the immediate causes of tension.
Yes.
It doesn't, however, seem to strike at any of the root causes. One wonders, for example, whether at the end of all this, would you expect President Nyerere to recognize General Amin?
You see, while I do not want to go into the detail of recognition or non-recognition, I said in my statement that the settlement will be tantamount to removing causes of tension and leading to amicable settlement of all problems between Tanzania and Uganda. I think I would like to confine myself to that part now and hope, just to answer your question fully, that there will be a permanent solution of all their problems.
Would that permanent solution still be negotiated with you sort of in the middle?
And yes, we are trying to leave no stone unturned in making a permanent and firm solution of the problem.
Sanadkii 1974-kii waxa uu Soomaaliya ku daray ururka Jaamacadda Carabta.
فمرحبا بجمهورية الصومال الديمقراطية رئيسا وحكومة وشعبا، التي تؤكد بانضمامها للجامعة ودولها الأعضاء متصلة بالتاريخ العربي الإسلامي وحضارته العالمية.
ولقد كان مفترضا أن يتم هذا الانضمام منذ وقت طويل، تحقيقا لرغبات شعبنا الذي ظل ينادي بها. احتفاء بانضمامنا إلى الجامعة بالنيابة عن إخوانه المندوبين وعن البلدان الشقيقة.
Waxa uu xilka wasiirka arrimaha dibadda hayay ilaa 1977-kii. 7-dii Juun 1982-kii Cumar Carte Qaalib iyo 16 siyaasi oo kale ayaa laga qaaday xilalkii ay ka hayeen dowladda iyo xisbigii Hanti Wadaagga Kacaanka Soomaaliyeed. Waxaana 7-dii Februari sanadkaasi maxkamad lasoo taagay Cumar Carte iyo madaxweyne ku-xigeenkii oo ahaa Ismaaciil Cali Abokor.
Cumar ayaa lagu xukumay dil 1989-kii kadib 7 sanno oo uu xidhnaa, laakiin dilkiisa waxaa baajiyey cadaadis ka yimid beesha caalamka iyo ururada u dooda xuquuqda aadamaha, waxaana loogu bedelay xabsi. Waxaa lagu hayay xabsi guri uu ku jiray 2 sanno. Bishii Janawari 1991-kii ayaa Maxamed Siyaad Barre uu u magacaabay ra'iisul wasaare si uu u soo dhiso dowlad wadahadal la gasha mucaaridkii USC oo gudaha u soo galay magaalada Muqdisho. Maxamed Siyaad Barre waxaa xukunka laga tuuray 26-kii Juun 1991-kii markii ay dowladdu sii burburaysay. Waxa ugu baaqay ciidamadu in ay hubkooda ku wareejiyaan jabhadaha dagaalka kula jiraan, waxaanu u arkayay taasi xal nabad horseedi kara oo colaadaha lagu soo afjari karo. Garabkii siyaasadda ee jabhaddii USC ayaa Cali Mahdi Maxamed u dooratay madaxweyne, waxaana uu isna ra'iisul wasaare u magacaabay Cumar Carte Qaalib oo jagadaasi hayay ilaa bishii Mey 1993-kii. 1993-kii waxa uu ka qayb galay shirkii beelaha Somaliland ee magaalada Boorama, waxaanu u tartamay madaxweynenimo. Somaliland ayuu ku soo laabtay sidoo kale sanadkii 2002-dii, isagoo oo madax ka noqday ururkii Hormood oo ka qayb galay doorashadii dowladaha hoose ee bishii Disembar. Ururkaasi ayaan ka mid noqon saddexdii xisbi ee ka soo baxay doorashadaasi. Carte dadka yaqaanaa waxa ay ku tilmaameen inuu ahaa siyaasi karti badan oo qunyar socoda, waxaana uu ahaa nin isku kalsoon, hankiisuna sarreeyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxma.
Walaal, ka waran adeega hudheelka, sidee lagugu adeegay?
Sidaan doonay ka badan baa laigu adeegay. May wallaahi hooyo, weli maan helin gaari, laakiin qaar igaga soo horreeyey wadanka oo aanu isku meel ka shaqayn jirnay iyo waxba ay casuuba, markaas sidaa darteed baan u raagay. Bal dadkan waa weydiinaya ayaan odhanaya, bal halkee istaan iigu dhowe? Dee anigu berigii wadanka igu dambeysay maarkatuuyo iyo waxaan ku uri baabuur baa saa loo raaci jiro, dee aanu garanaynay meeshay ka baxaan iyo meel loogu hagaago moogta. Teeda kale de kuwii Burcaan istaamihii maxay ahayd, istaamadii Burcaan garanayaaye, Hargeysa xabad ka garan meel gaari laga raaco.
Maxaa jaam iyo istaan iyo badahaaba ku gelinaya?
Madaa maxaan galaa?
Maqal applicationka Bari iyo Galbeed oo aad adigoo halkaaga jooga, hudheelkaaga jooga, gurigaaga jooga, adigoon suuq iyo jaamtoona usoo bixin, aad halkaa tigidhka ka dhex goosanayso.
Ma taleefankayga dhexdiisaan ka dalbanaya?
Taleefankaaga dhexdiisaad ka dalbanaysa.
Oo waa Tabtii halkan ka
Anaa imika tigidhkaaga halkaa kaaga goynaya. Ku qor Play Storeka moobilkaaga Bari iyo Galbeed, kadib kasoo dejiso Play Storeka moobilkaaga applicationka Bari iyo Galbeed. Kadib dooro magaalada aad ka tegayso, dooro magaalada aad tegayso, dooro wakhtiga aad baxayso, kadib dooro raadi bas, dooro kursi nambarka aad rabto, dooro goobta aad ka baxayso, dooro goobta uu istaagayo, geli taleefan nambarkaaga iyo weliba magacaaga. Kadib waxaa kuu soo bixi doona informationka tigidhkaaga. Dooro lacag bixin, dooro Zaad ama eDahab, dooro nambarka ama geli nambarka aad lacagta ku bixinayso. Ugu dambaynna la deg tigidhkaaga. Kaaga darana xitaa keliya tamaha appke, website-ka xitaa dadku way ka dhex dalban karaan Bari iyo Galbeed.
Eeyaa hooyo, dee inamadii hoteelkaa mid aan xaggan ka helay oo ii sheegay oo gebigayga application baan ka dalbanayaa, halkan joogu igu imanayaa.
Walaal, waa Bariga Galbeed, waa ninkan ku hortaagan.
Ama durtaba. Hooyo, shirkaddan oo kale lama arago, lama maqal Bariya Galbeede. Ii soo duceeyey oo Ilaahay isku ka nabad keeno.